Maxkamad ku taalla magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika ayaa 35 sano oo xariga ku xukuntay nin la sheegay inuu kaalin weyn ku lahaa dilalka loo geysanaya dadka Soomaalida ee ku nool wadankaasi. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintan inoo haya.
Wararka aan ka helayno dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in maxkamad ku taalla magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ay xukun sanado dheer ay ku riday ruux lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa dilalka dhalinyaro badan oo Soomaaliya loogu geystay dalkaasi Koonfur Afrika. Maxkamadda magaalada Cape Town ayaa 35 sano oo xabsi ah ku riday John Orlandes oo loo haystay inuu kaalin weyn ku lahaa dilalka dhalinyarada Soomaaliyeed loogu geysta dalka Koonfur Afrika. Waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu ka mid ahaa koox burcad ah oo dilka u geystay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Master John Arnaldes ayaa 32 sano jir isagoo ah waxaa la sheegay in 4-tii January 2016-kii uu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo dukaan ku lahaa magaalada Cape Town duleedkeeda oo dalka Koonfur Afrika ka tirsan. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu dil ka geystay isla magaaladaasi isagoo la xiray sanadkii 2017-kii, isagoo mar damiin lagu sii deeyey ayaa mar kale loo qabtay bishii Nofembar in dil dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed loo geystay isagoo uu ku lug lahaa. Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa ugu dambeyn maxkamad ku taalla waxa ay ku xukuntay 35 sano oo xabsi ah, iyadoo booliiska Koonfur Afrikana ay maxkamadda ay hor keeneen ilaa iyo hal nooc oo rasaasa oo la sheegay in dhammaan falalka dilka uu ku geystay ruuxan maadaama uu isticmaalaya qorigaasi. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.